Iyadoo lagu guda jiro farxadda maalmaha Ciidul Adxa ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool Muqdisho waxay damaashaad iyo dalxiis ku tageen ceelka Rati Weyne ee degmada Yaaqshiid oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee ku yaala degmada Yaaqshiid. Qaar ka mid ah dhalinyaradii usoo dalxiis iyo damaashaad tegay halkaasi ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin damaashaadka ciidda.
Magacaygu waa Kaamil Cabdimacow. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan joognaa degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaanu soo aadnay dalxiis, nasiino iyo farxadda maalinta ciidda inaan ku qaadanno. Kaligee ma ahan, dhalinyaro fara badan oo magaalada Muqdisho aad joogto.
Magacaygu waa Hibo Sooyaal. Waxaan ka mid ahay dadka dalxiisayaasha ee maanta degmada Yaaqshiid yimaaday. Runtii degmada maanta waxaa lagu soo bandhigay wax cajiib ah oo horey degmooyinka hore loogu arkin. Waxaa aragtaa dad isxilqaamayaal ah oo shaqo fiican ka hayo degmada. Runtii degmadu waxay leedahay goobo aad u qurux badan oo dalxiis ah, dhir aad u qurux badan baa ku taala. Runtii ani waxaanba soo xasuustaba xilliyadii hore ee miyiga, cagaarka iyo doogga ay leedahay degmada Yaaqshiid. Waxay u baahan tahay in aad loo sii dardargeliyo.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Cali. Waxaan joognaa degmada Yaaqshiid. Waxaan joognaa meel lagu dalxiiso oo degmadu dhowaanba waxay yeelatay agaasimo dalxiis. Maasla waxaa nala joogo gudoomiyihii degmada, maamul degmada ka socdo, dhalinyaro waxaa soo dalxiis tageen oo gobolka Banaadir.
Agaasimaha dalxiiska degmada Yaaqshiid Cabdiraxmaan Xuseen Gacal iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geese Jimcaale ayaa waxa ay sheegeen in degmada ay leedahay meelo badan oo loo dalxiiso. Waxa uuna gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay usoo dalxiis tagaan goobaha dalxiiska ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Marka labaad waxaa maanta iskale maamulka degmada Yaaqshiid oo ugu horeeya gudoomiye Muuse iyo xogayaha degmada Yaaqshiid oo aad iyo aad inuu garab istaageen aan haweygan dalxiiska degmada Yaaqshiid ku soo dhaweeyeen dadkaas u jeedin tirada badan. Yaaqshiid waxaa weeye waxay leedahay meelo badan aad u qurux badan oo soo dalxiis tago, dawoogay leedahay xarunteeda meelo badan. Marka dadka dadweynaha jecel inay soo dalxiis tagaan waxaan ku wargelinayaa in Yaaqshiid qof walba u furan tahay. Yaaqshiid ku soo dhawaada.
Dalxiiskan aanu maanta ku nimid degmada Yaaqshiid qayb ka mid ah. Waxaan aad soo dhoweyn kaliya laaba soo dhoweynayaa dhammaan dalxiisayaasha gobolka Banaadir oo aan ku soo dhoweynaynaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxay leedahay qaybo badan oo dalxiis ah, kuwo la diyaariyey iyo kuwo dabiici ah intaba. Waxaana si yacni kalsooni ah ugu soo dhoweynaynaa cid kasta oo doonaysa dalxiis iyo damaashaad. Waxaanu
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, ceelka Rati Weyne, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.